Dhalinyarada waxaan leeyahay horta reer Berbera, siba ciyaartoyda sportska, falanqeyrahan oo kale waa u muhiim, waayo say u bartaan inay saxaafadda ka hor hadli karaan, waayo aad bayn saxaafadda ugu liidanaa haddaynu nahay ciyaartoyda reer Berbera. Maaha qofuun inuu taagnaado meel, maaha qofuun inuu wixiina doono, maaha qofuun inuu idin hadlo, maaha waa inaad discussionadan kale samaysataan mar kasta oo Xoogsada Media waxaan odhan isaga ku boorinaya maca inuu u sameeyo discussion badan oo ciyaartoyda magaalada, haldooriska, legendska iyo madaxda magaalada ah oo kaloo la iska waraysto: maxaa caqabada sportskeena hortaagan, maxaa gobolladu inooga horeeyaan, maxaynu higsanaynaa, maxaa dhallinyarada hortaagan, maxay u baahan yihiin in loo dhiso. Iminka garoonkeena Bursada Secondary oo kale, runtii waxa weeye garoonka La Masia, soo mala maaha in akademiga ay Barcelona kasoo baxay ciyaartoyda kasoo qaado. Innaga waxay noo La Masia, Ilaahay baa igu og baan ku yidhi, garoonka yar ee Bursada Secondary School. Maanta Bursada Secondary School markuu xidhan yahay ama kaabado aanu lahayn, dee waxaan u malaynayaa garoonkaa weynna ma gaari karaan dadku iyo professional kuba taga. Dee dadka kubadda cagta saaxiibka laahay dee shahaadada ka sita ayuunbaa loo furaa oo ku ciyaara, waayo greenkii baa yaaladii. Marka waxay noqonaysaa maadaama cid kastaa ka soo baxaysa garoonkan dhexe, 100 jeerna waan ka hadlay in loo sameeyo kaabado. Dee cidda u sameynaysana wayn garan karnaa, ama inagu contribution ahaan ku dhisan ka sports ahaan. Taasaan imika qoondaynay, waxaan doonaynaa inaan contribution ahaan ku dhisano, anagu guddi iska soo saarno dhalinyarada sportiska iyo legendska waaweyn ee sportskayguna soo ciyaari jiray, ayaa la deekiye ka mid yihiin Shabcaaniyo. Ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala intaan isku tagno inaanu contribution baalkaa ku dhisno. Ciddii wax nagala qabanaysaana ay u furan tahay, dee ka gola deegaan ahaan iyo ka gobol ahaanba, ciddii iyo maca candidate soo socda, qolada musharaxiinta ee soo socda ee dhalinyarada u imanaysa ee doonaysa in loo codeeyo, in istabahan ay hor yaallaan baan u sheegayaa oo nin aan annagana soo marin aanu tegin gola deegaanka insha Allahu tacaala. Waxaana sheegayaa ayaan dee u faa'iidaysanaya dhalinyarada, warniyow masiirkiina ka sportis ahaan waa inaynaan cidna u daba fadhiisan, aynu inagu doonanaa oo aynu ku hadalnaa afka ciyaartoyga, inagoon cidna ku gafayn, cidna durayn, waa inaanu miisaska ugu tagnaa waxa danaheennu ay ku xidhan yihiin. Intaasaan kaga faa'iidaysanaya.